Reer Fircoon waxaa ka soo baxay baa Ilaahay uhi nin raga baa ka soo baxay, oo wuxuu raganimada ku yeeshayna waa raadkaa fiican ee aynu arkayno ee Ilaahay uga markhaati kacay subxaana wa tacaala. Raganimadana la iskama sheegtee, dee afcaal baa lagu xaqiijiyaa iyo aragtiyo qiimo badan. Ninkan isaga ah sifooyin buu Ilaahay siiyey ama tilmaamo. Waa inuu mu'min yahay, waa inuu reer Fircoon ka tirsan yahay, waa inuu iimaankiisa qarinayay. Intaa mid waliba ammaan bay u tahay. Raganimadaa Ilaahay uu ku sifeeyey ammaan bay u tahay. Haddaad iminka nin la hadlaysaa tidha anta arajul, adiga unbaa nin ah, macnaheedu waxa weeye sifaadkii rag ku kala tagsanaabaa kugu ururay. Marar badan baynu soo baraarujinay arrintaa. Nin raga baa yimi, haddii lagu nin raga, raganimadiisaa runa. Arrinta ammaanta lihi waxa weeyaan mu'min waa qof Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala. Qofkuna inuu dee Ilaahay rumeeyey arrin weyn weeye, ka Ilaahay uga markhaati kacayna hadalkiisaba daah. Ammaantiisa waxaa ka mid ah min aali Fircawn, waa reer Fircoon buu ka mid yahay. Reer Fircoon waa dadkii meesha haystay, waa dadkii awoodda iyo adduun iyo wax walba isku darsaday. Qofka iyaga khilaafayaa wuxuu og yahay waxay hayaan oo dhan inuu waayo, oo halka lala maray reer Banu Israa'iil in isagana la marinayo. Marka mabdi'iisii waxa uu keenay maslaxaddii reerkoodu haysteen inuu weydaarto. Marka had iyo jeer qofku mabdi'iisa uu ka raacay maslaxadda uu dhaafana ammaan buu leeyahay. Oo asxaabu lmasaalix wa asxaabu lmabaadi way kala duwan yihiin. Qofka haddii maslaxadee ay ka dhab tahay mabda'a la daciifa, qofka haddii mabdi'iisu ka dhab yahayna maslaxaddu ayuu ka weydaaranayaa markaas. Marka reer Fircoon buu ka soo baxay, waa nin dee meel adag ka soo gudbay. Yaktumu iimaanah, iimaankiisuu qarinayay. Halkan ammaan bay u taagan tahay, xigmad buu sidaa u arkay. Oo iimaanka mar inaad muujisay xigmaddu ku jirtaa, marina inaad qarisay xigmaddu ku jirtaa. Marka wuxuu doonayaa ilaa inta uu xaqiijinayo ee uu dadka dacwadda gaadhsiinayo si uu usoo hanuunin karo, intaa waa qarinayay, intii hore uu qarinayay, laakiin hadda muu qarinin, hadda wuu caddaystay ilaa uu ku shahiidayey. Waa aynu arki doonaa xagga dambe. Marka taasina wax la yaab la maaho, kolba sida ay maslaxaddu ku jirtaabuu qofku samaynaya. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waynu soo marnay maalintii gaalada la dagaalamayey, dagaalkii Axzaab ama Khandaq. Nin gaalada ka mida baa soo islaamay. Gaashaanbuurtii markay soo degeen, nebigu u sheegay, wuxu uhi anigu hadda islaam baan ahay, laakiin intaana.